Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka kaawada ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Qodobada ugu waaweyn:
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo in muddaha ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa kulan dacoodyo waxa uu la lahaa madaxweynaha Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo la filayo saaka inay soo saaraan warmurtiyeed labada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib u dhac ku yimi. Haddaba maxay tahay sababta keentay? Warkeena ayaad ku ogaado. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa waxa uu hortagay baarlamaanka dowladda Puntland, iyadoo halkaasi su-aala laga weydiiyey. Guddiga taakuleynta ciidanka dowladda Puntland ayaa waxa ay la wareegeen raashino kala duwan. Tan ayaa kusoo aadeysa xilli uu amray duqa degmada Boosaaso in ganacsatada horey ay kooxaha Daacish uga qaadi jireen laaluushka ay hadda si dadar leh u taageeraan ciidamada difaaca dowladda Puntland.
Taasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn warkeena. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo fidsan.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo in muddaha ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa kulan dacoodyo waxa uu la lahaa madaxweynaha Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo la filayo saaka inay soo saaraan warmurtiyeed labada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib u dhac ku yimi. Iyadoo dhowaan uu soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ayaa la filayay in maanta ay soo saareen warmurtiyeed ka dhana xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaalaha ay isku waafaqsan yihiin labada madaxweyne waa Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Saaka oo la filayay inay soo saaraan warmurtiyeed loo dhan yahay islamarkaana ay kaga hadlayaan xaaladda guud ayaa waxaa waxbedel ku sameeyey kadib markii mucaaradka jooga magaalada Muqdisho ay maanta u tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna mar dhow uga bilaabanayo kulan ishorfariisi ayna ka sheekaysanayaan xaaladda dalka iyo waxa ay doonayaan in lagu maamulo dalka, maadaama ay ka soo saareen warmurtiyeed xaaladda guud ee Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Deni oo aan cid saddexaysa aysan jirin ayaa waxaa labadii beri lasoo dhaafay uga socday shir labadu xiran yihiin madaxtooyada dowladda Puntland, iyadoo oo wararka laga helay ay aada u kooban yihiin. Balse waxaa warbaahinta soo gaaraysa inay isku waafaqsan yihiin in dastuurka dalka iyo doorashooyinka qof iyo codka aysan xilligan munaasab ku ahayn dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay dowladda federaalku aysan aqoonsanayn doorashadii Axmed Islaan Axmed Madoobe. Wararka iyo warbixinada la xiriira inta wax Madoobe ku sugan yahay magaalada Garowe iyo shirka jiraada la filayo in saacadaha soo socda ay baahiyaan kadib sugidda ay sugayaan waxaa ka soo baxa warmurtiyeedka mucaaradka xukuumadda haatan talada haysa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad kala socon doontaan Kaab Somaali TV. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa waxa uu hortagay baarlamaanka dowladda Puntland, iyadoo halkaasi su-aala laga weydiiyey.
Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, mar saddexaad intaad u yeeratay idaacad ayaa waxaa tidhi ra-iisul wasaaruhuna waa ay dadka Xamar aadayna waa daayeer. Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo wax walbalena inaad ku xadgudubtay, qabiilkaas Soomaaliyeed oo dad walaalahaayana inaad garanaysaa sharafkoodii meel kaga dhacday. Ma ka bixinaysaa wax raaligelina? Midda kale waxay tahan ku weydiinayaa, shareecadan Islaamku waxay qabtaa qofka Islaamka ah in ay xaaraan tahay in cirdigiisa wax laga sheego, in nasabkiisa wax laga sheego, shaksiyan in wax looga sheego. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu soo guurinayaa Islaamku waxay isku raacsan yihiin qofka muslimka ah inaan sharafkiisa wax laga sheegin, isagoo soo deliishaday axaadiis iyo aayaad qur'aan ah oo ay ka mid yahay xadiiska Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sabaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, iyo aayaadka qur-aanka ah, walaa tanaabasuu bilalqaab, bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina. Ibnu Xajar Alhaytami isaguna sidaasoo kaleeto ijmaac buu wuxuu kusoo guurinayaa.
Inayan bannaanayn qofka islaamka ah in sharafkiisa wax laga sheego.
Maaragtay, waxaad u geftay qabiil baad u geftay. Waxaan malayaa dhammaantood hal su'aal bay isku noqonayaan. Xildhibaan Mukhtarow, Xildhibaano Mukhtarow, naf la gooyey baa meesha taallay. Hebel baad u geftay meesha ma oolin. Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taallay oo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa Fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddayna la jooga, waa Fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa, ra-isul wasaaruhu isagaa yidhi. Diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray. Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan isagaa u diiday. Madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jaray oo yidhi, iyadoona jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn, ha la soo qabto, waaran uga jaray. Anugu dagaalkaa meelaad kaga jirto, xildhibaan, u garan maayo. Hase ahaatee, nafta bini aadamka oo la gooyo ayaa waxay ka xun tahay aayadihii aad hadda igu wacdiyey: "Man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan." Maadaa maxkamadda Ilaahay ka difaacaya ninka nafta dadka bannaystay ee yidhi ha la dumiye dalkoo dhan? Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo nursingkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya, ha laydin laayo, ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood, isagaa yidhi. Garan maayo dagaalka meelaad kaga jirta, xildhibaanow. Sharciga ayaa ii bannaynaya. Haddaba xildhibaan, su-aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd dood dheer bay ahayd. Haddaad dhegaysateen, guddoomiye iyo xildhibaano, waxay ahayd ra'iisul wasaaraha waxaas oo dhan samaynaya dadkan miyaanu wax la wadaagin bay su-aashu ahayd. Anuu ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absala, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin. Laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma odhan reerka ma tihid. Raalligelina kama bixinayo. Su-aasha ah Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan.
Guddiga taakulaynta ciidanka dowladda Puntland ayaa waxa ay la wareegeen raashino kala duwan.
Shaqaynaya dowladda waa wada shaqaynaysaa degmada Boosaaso. Annaga cid kale oo nala shaqaysa maba hayno, cid kale oo nala shaqaysa ma hayno. Annaga degmadaas baa nala shaqaysa, iyadaana u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baa annaga degmadaan u mahad celinayna.
Runtii maanta aad bay noo farxad gelinaysaa inaan annagoo ku jirna shaqooyinkaygii maalinlaha ahaa oo caadiga ahaa, garab istaagga ciidamada dhaawaca ah ee lagu hayo degmada Boosaaso, cusbitaallada kala duwan, inaan joogno sidii maalinlaha ahayd xaruntii cuntada loogu karin jiray, dacaamka loogu karin jiray dhaawacyada, annagoo halkaa isku gadoomayna raashin noocyadiisa kala duwan oo naga soo gaaray ganacsatada magaalada Boosaaso qayb ka mid ah. Waxaan rajaynaynay baaqii xalay baxay oo guddoomiyaha degmadu ka dhashay kadib markii guddoomiyaha degmadu
Gabagabeynaynaa warka oo idinka imaanayay xaruntiisa magaalada Garowe. Inta kulmi doono mid la mid ah, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.